Moqokori waxaa la dhihi jiray Moqokori shabaaba u badanaa la dhihi jiray. Inaan shabaab jirin nimankaanu, laakiin ay dantooda ama madaxa laydiga gooyaa. Nimankaani madaxgooyaday aad ugu faanaane ay Moqokori gabanaan maahane, shabaab ma ahayn Moqokori. Reer Moqokori shabaab ma ahayn. Waxaad ku garanaydiin sida dadkoodu oo iskula socdaan. Waxaad ku garanaydiin sida odayaashoodu ay magaca khawaarijta ay madaxa ay afka ugu dhufanayaan. Dad badanoo gagabanayo geedaha madaxa ku hayaa jira, odayaashoodu qoryahay wada wataan gebigood. Alxamdulilaah, ilaah mahadleh. Waxaan rabaa oon maantay aad iyo aad iyo aad u mahad celinayaa Allihii intaas annaga suurto geliyey iyo intii daallidaba.
Magaalo waa la yaqaanaa, haddayna booliis lahayn amni ma leh. Hadda arrimaha amniga, amni leeda lamama dhihi karaba, maba la dhihi karaba. Waxaan sugaynaa marka haykalkii dowladnimo maadaama uu maqan yahay, qaybta adiku aad leedihiin war cad inaad naga siidiinaan rabnaa. Waxbaha naga suginaha, sidiinnii ahaada, ceeb ma leh. Wareedha baabuurtaaba beridii wadnaana waaba filanayne, taasna waa rabnaa. Waxaa waaye run ahaantii dadka meeshaan deggan oo Ilaahay makaniyey oo 67da tuulo deggan waa dad aad u fara badan, waa dad aad u fara badan. Dad aad u fara badanna wax sanna waa ka buuxaan, wax xunna waa ka buuxaan. Wax lagu soo gabba karaa ka buuxa, wax toosanaa ka buuxa. Haddaan marka uusan jirin arrimahaas dad dabagala, ogaada, wax soo qabta, wax xidha, wax deeya haddayna jirin, waxay deggan tahay. Warku wuxuu ekaana Muuse Suudiya wuxuu yidhi: dowladdu hadday bac tahana waa jeexaynaa, hadday birtaana waa la shaqaynaynaa. Marka warku wuxuu taagan yahay haddaad adinka amniga xaggiin oo ka leexo in meeshaas dowladu ayna ka jirayn, amni owna ka jirayn, dhibaata ayna ka dhammaanayn, taasaan idiin sheegaynaa.
Annaga midda noogu adag waxay tahay maantay meel eber ah 16 sano nimankaad ogeedeen oo khawaarijta ay joogeen ka talinaayeen 16 sano oo eber laga soo bilaabay ayaa waxaa laga xureeyey wakhtiga hadda laga joogo hal sano iyo wax yar. Wakhtigaasi hadda intii ka dhexayda waxaa lagu xukumayay sida hadda uu ka warramay walaalkay. Waxay ahaaday war hebel soo qabdha, yaa soo qabana? Nabadoonkii aawey hebel ahay Xasan Barre aawey, yaa macawislaydii ka jooga? Ninka la soo qabanaa nin la mida waay, ninka qorayuu sitaa halkaanuu la mid yahay, tuuto dowlo ma wato. Sidaasaan ku jurnay, waa idi sugaynay, maanta waa idi sugaynay. Annaga hadda waxaan filanaynay markii baabuurta aan u jeednay, waxaan lahaynay baabuur booliska, baabuurtii lagu waday goorma waa soo socotaa. Xaqiiqdii waay, waxaan islahaynay meesha intaan taagnay nimaa ii soo dhaweeyey dhegta, wuxuu yidhi laba baabuurdi wayba wataane, aaway ciidankii la sheegaya? Wallaahi inaanan been sheegin.
Walaalayaal, soo dhowaada, Moqokori ku soo dhowaada, bulshadiinnii waaye ku soo dhowaada, waxqabadkaad haydeenay u baahan yihiin ku soo dhowaada. Wixii dawladda Hirshabeelle aad noogu haydeen ayaan rabnaa, horta ku soo dhowaada. Waxa labaad ku darayaa baahi war hadda meeshaanu ma dhinna. Nabadoonnidii aa hadlay, nabadoonnidii aa hadlay, habadkaa sheegi lahaa igala wada baxa. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada marka hore. Soo dhowayntaas bacdigeed waxaan rabnaa amni waa la sheegay, amni waa la sheegay. Waxa loogu soo horreeyo on jecelnahon rabnaa horta waa maxkamaddii. Maxkamadduna haddayna amni lahayn imaantikeedu waxba loo tari ma. Qabashadaad aragtoo maxkamad wax ku tarto ama boliisku oo wax ku qabanaa waa inay fulin leedahay. Fulinta mugga la helo waxa kale waa soconayaa. Waxaan leeyahay walaalahayow, war badidiisa waxba tari ma hayso. Intii la sheegi lahaa hortaa walaalahay sheegeen, nimankii iga horreeyo oo nabadoonnadaha sheegay.